Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba ay joogtiin iyo si walba ad i maqlaysaan iyo si walba ad igula socotaan, waa wiilkiini jeclaa, waa wiilka aad jecleedeen. Saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaan ii jeclahay. Waxaa tihiin dad ani igu qaali ah, dad aan inta badan aan ixtiraamo, dad inta badan aan qiimeeyo, dad inta badan igu weyn ayaa tihiin. Waxaa tihiin familkayga, waxaa tihiin faniskayga, waana jeclahay. Asxaabteeda qaaliga, kusoo biir, ka mid noqo Aweys Carab. Aweys Carab muxuu ku hayaa, youtuberka caanka ah? Maxaanan rabaa inaan maanta kaaga faa'iideeyo? Ma tahay, ma doonaysaa qof ganacsado? Haddaad tahay ganacsado, haddaad tahay, haddaa maaragtay tahay aabbo Soomaaliyeed, haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, haddaad tahay walaal Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, haddaad tahay aabbo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, haddaad tahay gabar Soomaaliyeed, intaba waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso fursadda qaaliga aan kuu soo bandhigay oo channelkayga magaciisa la yidhaahdo Aweys Carab kuu soo bandhigay. Fursaddaas tolo maxay tahay aad is leedahay Aweys Carab oo ka hadli doono? Fursaddaas ha degdegin. Fursaddaas qaaliga aan ka hadli doono waxay tahay fursad inta badan ku anfacayso oo adiga iyo familkaagaba anfacayso. Haddaad ganacsata tahayna way ku anfacaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, wani salaam. Channelka magaciisa waxa la yidhahdaa Aweys Carab, kusoo bir, ka mid noqo. Maanta Aweys Carab muxuu ku hayaa? Aweys Carab wuxuu ku hayaa, sida aa ujeedid, baakadan horteeda taalo waxyaalo badan oo quality leh ayaa ku jiro. Waxaan jeclahay waxyaalaha quality-ga leh inaan iga faa'iideeyo. Waxaa tihiin dad aan igu qaali ah, waxaa tihiin dad aan jeclahay, waxaa tihiin dad inta badan aan xiiseeyo. Saa aniga ii xiisaysiin ayaa nii xiiseeyaa, saa ii jeceshiin laba jibaarkeeda ayaa nii jeclahay. Waxaa tihiin familkayga, waxaa tihiin faniskayga. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa baakadan. Koley waa loo jeedaa, waana la arkaa baakadan. Sidaa ujeedid, baakadan waa sidaa ujeedid. Baakadan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Baakad ahaan ayaa ujeedaa, laakiin waxaa ku jiro wax ku anfacayo oo quality leh oo maaragtay anfacayo caruurtaada. Caruurtaada ay anfacayaan, waxay anfacayaan ganacsigaaga. Marka baakadan sidaa ujeedid, waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Marka waxaan rabnaa inaan falaqeyno baakadan wax ku jiro. Baakadan maxaa ku jiro? Tolo tolo tolo, baakadan maxaa ku jiro? Maxaad is leedahay baakadan waxaa ku jiro? Baakadan waxaa ku jiro, tolo, baakadan waxaa ku jiro waa biscuit. Way xiran tahay hadda, waa sajal. Okay, baakadan markay sajal tahay ee xiran tahay, waxaan rabaa inaan hortiina ku furo. Hasdhihina Aweys Carab baaka falsa ayuu maaragtay wax noogu soo buuxiyey, hasdhihina. Baakadan meel ay ka jeexan tahay male, waad ujeedin, waa xirantahay, waa sajal, waa xiran tahay, waa sajal. Hadda ayaa markaa hortiina ku fiiqayaa. Waa tasaa, waa ujeedin asxaabteeda qaliga, saa ujeedin, baakadan waa sajal, hortiina ayaan ku fiiqay, waa ujeedin. Waa taas baakadii oo bacda aan ka fiiqay, bacdina waa taasa asxaabta. Baakadii aan bacda ka fiiqano waa tanaa. Marka asxaabteyda, waan jeclahay meel walba ay joogtiin iyo si walbaad i maqlaysaan iyo si walbaad igula socotaan. Barnaamijkan waa barnaamij ku xiisgelinayo. Baakadan buskudka wax badan ayay ku anfacaysaa. Baakadan buskudka wax badan ayay ku anfacaysaa xaqiiqatan. Marka runta kala hadlo, baakad ahaan ayaa adig u haystaa, balse ganacsigaaga waa ku horumari kartaa. Okay, buskudkana waa buskut hadda cusub oo date-kiisana laga hubo, qualitygiisana laga hubo. Buskudkan waa buskud tayeysan, waa buskud adig ku anfacayo, waa buskud waayeelada anfacayo, waa buskud caruurtaada anfacayo. Marka talow ani baakada hadda waan furay, maxaa ku jira gudaheeda aad is leedahay? Waxaa ku jiro, Aweys Carab wuxuu ku sheegayo waa wax maaragtay macquul ah oo maskaxdaada ka daadegaya. Yacni maxaan ka wadaa wax macquul ah? Yacni wax ku anfacaya aan ku keenaa, maaha wax adiga aan ku anficin. Marka xaqiiqatan buskudkan quality ayuu leeyahay, waad ujeedaa, waa ku tusinaya buskudkan. Xaqiiqatan runta markaan kala hadlo, maaragtay iibso, u iibi caruurtaada, xaaskaaga, familkaaga, walaalahaaga ugu arwaaxi. Haddaad ganacsata tahayne, asxaabta kugu xiran oo ganacsigaaga ku xiran, maaragtay jamle iyo tafaariikh intaba haddaad diyaar u tahay, kusoo biir, comment qurux badan kusoo qor channelka Aweys Carab. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa noogu helaysaa dalabkan.
Dalabkan ayaan kuu haynaa. Marka kusoo bir. Koley baakadii bacdi inaan ka fiiqa waa ogeedeen. Haddana waxaan furayaa baakadii. Waa ujeediin, waa xirantaa, waa sajal, waa ujeediin asxaabta. Waa kasa, waan furay, waa ujeediin. Wax beebeenah meesha ma yaalo, wax beebeenah ma jirto. Okay, waxaan soo bixinaa hal xaba kamid aan soo bixinayna. Waa kasa, maxaad aragtaa? Waad aragtaa buskudka quality-ga uu leeyahay, waanu kuu sharaxnay. Buskudkan date-kiisana waa cusub yahay, waa date-kiisana waa date adig ku anfacayo, kow iyo labana ma joogo date-kiisa. Marka xaqiiqatan waa buskut quality laga hubo. Aniga waxaan maaragtay kuu sheegana waa wax adi dantaada ku jirto, caruurtaadana dan ugu jirto, ganacsigaagana dan ugu jiro. Marka asxaabteeda qaliga, waana jeclahay. Waa kasaa, hal xaba ayaan kasoo baxshay. Okay, waxay leedihiin talo Aweys Carab maa noo furtid, maaragtay aan aragno siduu u yahay. Okay, asxaabta qaliga, waana jeclahay meel walbaa joogtiin si walba haday maqlaysaan. Aweys Carab waa saaxiibkiini. Buskutkan waa buskut quality leh, waad ujeedaa. Maxaad aragtaa? Waa buskudkii. Marka asxaabta, waxaan leeyahay koley Aweys Carabow maanoo furtidaa leedihiin. Waa ni oga aniga, waa dad waxaa tihiin jecelbo waxa aniga markaas aan soo dhigo inaa maaragtay waxa ay yihiin ixtiraamo ama qiimeeyo. Marka asxaabteeda qaliga, buskudkan aan kaa dabageeyo. Buskudkan haddaa u baahan tahay, comment qurux badan kusoo qor. Haddaa ganacsato tahay oo aa xiiseynaysid, jamle iyo tafaariiq intaba waa naga helaysaa. Jamlo iyo tafaariiq intaba waa naga helaysaa. Okay, siiba waxaa naga helaysaa haddaa ganacsato tahay jamladiisa. Jamladiisa ayaan ku haynaa. Haddaa ganacsato tahay, jamladiisa ayaan ku haynaa. Markaa kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab. Haddaad xiiseynayso tafaariikhdiisana, waxaan ku leenahay anaga tafaariikh ma iibine, jamlo baakadaa xataa jamlada ayaan kuugu xisaabinaynaa. Xaqiiqatan baakadaa xataa jamlo ahaan ayaan kuu siinaynaa, sida adiga aad ugu beriisayso ama carruurtaada aad u siisato. Haddaa rabto kartooyinkana diyaaraan kula nahay. Marka asxaabteeda qaliga, buskutkan waa buskut quality leh, adig ku anfacayo, carruurtaada anfacayo, waayeelada anfacayo, cid walba ayuu anfacayaa. Haddaad danaynayso ama xiiseynayso buskutkaas, waxaa ka heli kartaa channelka Aweys Carab. Kusoo biir, ka mid noqo, comment qurux badan soo qor. Haddaad ganacsato tahay, maaragtay kusoo biir Aweys Carab. Maaragtay waxaan xiiseeyaa ama daneeyaa dheh, buskutkan intee ka helaa? Waxaad ka helaysaa Aweys Carab. Aweys Carab ayaa ka helaysaa buskutkan. Waa buskut quality leh oo waayeelada anfacayo, carruurta anfacayo. Markaa wada cuntinne waa wada farxaamaysiin familka oo dhan. Maxaa keenay farxadda? Waxaa keenay farxadda buskudka. Ilaa buskudkan ayaaba asiga ahbo farxad. Maxaa dhacday? Waa buskud iska farxsan, farxadda asagaaba ka samaysanbo oo yacni waxa waaye buskud problem iyo mashquul kaa dhigaaba maaha, buskud farxad ku siinaya waa buskudkan. Marka asxaabteyda qaaliga, waan jeclahay, kusoo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yihahda Aweys Carab. Aweys Carab wuxuu ku hayo oo mar walba aad u baahanta waad ka helaysaa. Maanta ha u malaynina inaan hadiye dhiibayno. Tan hadiye maaha, waxa waaye waa business, waa ganacsi. Ganacsi waa maanta, hadiyad maaha. Koley waa asxaab aniga waxaa tihiin oo igu qaali ah. Mar haddaa buskut aragtay in channelkaaba wuxuu kusoo caanbaxayba buskutka inuu maaragtay hadiye ahaan oo u baxsho. Marka maanta kii hadiyadda maaha kan. Kan waa business. Haddaa ganacsato tahay iyo haddaa aabbo Soomaaliyeed tahay ama father, luqadda English iyo Soomaali waa kugu sheegaynaa. Haddaa father tahay iyo haddaa aabbo Soomaaliyeed tahay, intaba ugu danay caruurtaada, waalidiintaada, walaalahaaga, familkaaga, maaragtay ugu farxi buskudkaas. Haddaa ganacsato tahayna, dadka ganacsigaaga ku xiran buskudkaas sida aad jimlo ugu heli lahayd, welcome ayaan ku leenahay, kusoo dhawaaw, welcome. Channelka Aweys Carab ayaa ka helaysaa. Marka asxaabteeda waan jeclahay, kusoo biira, ka mid noqda channelka magaciisa la yihahda Aweys Carab. Aweys Carab waxyaalo badan ayuu ku hayaa oo inta lagu soo koobi karin. Maanta hadiyadda ma bixinayno. Marmar waxaa jirta live aan soo geli doono oo hadiyada maaragtay aan rabno, haddii Ilaa yirahda, inaan bixino, idinka Allah, fadliga Allah. Marka asxaabteydii channel kusoo biira, barnaamijkan share gareeya, dad badan si ay ugu faa'iidaystaan, aabba Soomaaliya si ugu faa'iidaysto.
Ganacsatada Soomaaliyeed si ugu faa'iidaysto fursaddan qaaliga ee channelka oo kusoo bandhigay jimladii. Welcome, waan kuu haynaa wax walbo aad u baahan tahay oo quality leh. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw gacmo furan, qalbi furan, niyad furan channelka Aweys Carab, si aad maaragtay u horumariso ganacsigaaga ama si aad u horumariso familkaaga. Ugu deeq buskudkan familkaaga, ugu deeq buskudkan familkaaga, ugu deeq buskudkan oo ugu faa'iiday familkaaga, ugu farxi, ugu arwaaxi familkaaga si ay buskudkan u isticmaalaan eena u dareemaan farxad. Familkaaga buskudkan si siday u farxaan. Familkaaga farxadooda ka tali. Familkaaga farxadooda see ugu talinaysaa? Buskudka haddaa wada cuntiin adii familkaaga, farxaddiina waa kaamil. Waxaan leeyahay Allah nii ziyaadiyo farxaddiina, anagana Allah noo ziyaadiyo. Marka asxaabta qaaliga ah, farxadda waa shay qaaliya. Farxaddiina Ilaah nii ziyaadiyo, anagana Allah noo ziyaadiyo. Farxadda waa shay qaaliya, farxadda Ilaah noo wada ziyaadiyo. Marka dad waxaa tihiin anigu qaaliya. Buskudkan haddaa wada cuntiin, familka oo dhan way wada farxayaan. Maxay ku farxayaan? Ilaa buskudka ayaa farxad ah, buskudka ayaa farxad ah. Yacni wax xanaaqa ma jiro, wax problem ma jiro. Buskudkan qofka cuno farxad ayuu dareemaya. Ha moogaanin, ha ka maqnaanin channelka Aweys Carab. Sida aad buskudkaas aad ku cuni lahaydna isku save garay, ama aad ku heli lahayd jamlada sida aad ku heli lahayd isku save garay. Kusoo biir channelka Aweys Carab, barnaamijkan share gareeya, like ku kasbeeya, comment qurux badanna kasoo dhiibta. Kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab, kaftanka iyo sheekada. Dad badan ayaa waxaa dhahayaan: "Aweys Carabow, hadiye ayaana sii jirta buskudka, channelka wuu kusoo canbaxay, hadiye ayaana sii jirtay, hadiyadda maa noo siisay?" Marka hadiyaddii waa iga mudantihiin inaan siiyo, balse maanta waxaan ka hadlaynaa business ayaan ka hadlaynaa, waa ganacsi, hadiyadda maaha. Marka fursadda qaaligaa ka faa'iidayso, waa fursad qaaliya, ka faa'iidayso, uguna faa'iiday ganacsigaaga iyo dadka ku xiran, uguna faa'iiday familkaaga iyo farxaddooda, uga faa'iiday familkaaga iyo farxaddooda. Farxaddeenana Allah noo ziyaadiyo. Asxaabta waana jeclahay. Muuqaalka hadduu isoo gaaro, share-ta like-ta ku kasbeeya, comment qurux badanna kasoo dhiib. Asxaabteeda qaaliga ah, share iyo like waa xaggiina. Kusoo bir, ka mid noqo muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono. Is aragtida.